Intaa kadib, walaalayaal, waxaan raacinayaa afeef. Muxaadaradu waxay u badnaanaysaa dhagarta ay maleegayaan reer galbeedka oo ah gaalada, khaasatan kuwa mucatabudirirka la yidhaahdo ama saliibiyiinta, kiristaanka iyo waxay caga ku jiitaan. Walidaalika dhagarta aynu ka warramaynay maleegayaan. Haddii aa muxaadarada ku maqli weydaan xadiis iyo aayad, ha u qaadanina in marka waxa weeye waxa laga hadlayay aanay ahaynba, aanay diin ahayn. Qofka cadowgaaga ah, khaasatan cadowga islaamka ah, kugula colaytamay diin, inaad dhagartu maleegayo ogaataa min addiin wey, diintay ka mid tahay. Walidaalika qadiyadaha aynu qaadadhigayno, haddii aa xadiis iyo aayad ka weydaan, ha u qaadanina inay tahay sheeko qura inay tahay. Maxaynu uga jeednaa reer galbeedaynta? Reer galbeedayntu waa qofka dunida ku nool, maadaama dunidii isdabagediday, maantana ay gacan sarreeyaan reer galbeedku, ay gacan sarreeyaan oo kiristaanka ah, in caalamka oo dhan loo eekaysiiyo sida ay u nool yihiin duulka kiristaanka ah ee diinkoodii iyo aadaminimadiiba ka xuubsiibtay. In duulkaa laysu eekaysiiyo oo sidooda loo fakaro oo loo dhaqmo ayaa la yidhaahdaa reer galbeedaynta ayaa la yidhaahdaa. Ataqriib waa inaad ku dayato qofka dunida reer galbeed ku barbaaray, una fakarto, u labisato, u dhaqanto, u hadasho sida uu u hadlayo ninka gaalka ah ee cad, ama aad marka waxa weeye isaga ka dhigato uswo iyo waxaad ku dayato aad ka dhigato. Reer galbeedayntu waxay galaysaa siyaasadda, oo in siyaasaddii loo ekaysiiyo siyaasaddii reer galbeedka aan waxba xeerinaynin, diin xeerinaynin, dhaqan iyo aadaminimo midna xeerinaynin, in loo ekaysiiyey gelaysaa. Waxay gelaysaa arrimaha bulshada iyo nolosha, ilaa ay gaadhay inayn guryaha u goglanno sida reer galbeedku ay u gogladaan, in cuntada loo karsado sida reer galbeedku cuntada u karsado. Waxay gelaysaa thaqaafada iyo fahanka, oo qofku wuxuu u labisanayaa, u xiiranayaa, u dhaqmayaa, u hadlayaa sidii reer galbeedku u hadlayeene u dhaqmayeen. Waxay gelaysaa fanka iyo waxa ummadda marka waxa weeye madadaalada u ah, oo wixii lagu madadaalanayay, wixii gaalka cadi ku madadaalanayay ayaa la rabaa in marka waxa weeye ummaddani ay ku madadaalato oo ay ka dhigato fan ka dhigato. Ummaddan baa la doonayaa in la rinjiyeeyo oo loo eekaysiiyo ummad aanay ahayn, iyadoo laga xuubsiibayo ama laga dhex saarayo dhaqankeedii taariikhda ku qotomay iyo ahaanshaheedii iyo huwiyadii iyo qofnimadii iyo dadnimadii ay lahayd, iyadoo laga dhex saarayo. Qadiyaddaasoo maanta dunida aad ugu badan, khaasatan dadka loo suuq geynayo reer galbeedayntu ay tahay dadka marka waxa weeye muslimiinta ah, caamada muslimiinta ah, in lagu saamaynayo dunida muslimka ah inay u ekaadaan ilbaxnimada reer galbeedka sideeda oo kale u dhaqmaan, u fakaraan oo ay qaabka noocaasa u ekaadaan. Qadiyadda noocaasa asbaab baa keentay, iskamay iman. Asbaabtaa waxaa kow ka ah markii ay dhacday khilaafadii hooyada u ahayd ee kulminaysay ummadda muslimka ay isu keenaysay ee matalaysay marka awoodda caalamiga laga hadlayo, markay meesha ka baxday ayaa waxaa beddelay gumaysi iyo isticmaar. Markaa dunida reer galbeed ay qaybsadeen dunidii muslimka ah ay qaybsadeen, khaasatan reer Yurub ay qaybsadeen wixii hadhaa ahaa ee ay khilaafadii Cuthmaaniyiintu ka tagtay iyo khayraadkii iyo dadkii joogay ee ku dhaqnaa dunida muslimka ah. Dhammaadkii qarnigii 18aad ilaa bilowgii qarnigii 19aad waxaa ciidamo fara badan iyo awood u sheegtay dunida muslimka ah dunida reer galbeed aynu ka hadlayno. Markii qadiyaddaasi ay dhacday, gumaysiguna uu yimi, waxaa bilaabmay oo soo ifbaxay in dadkii aqoonta isku tuhmayey ee wax akhrin kareeyey loo diro dhinaca reer galbeedka oo loo furo madaaris iyo kulliyaad haragga lagaga siibayo oo loo eekaysiinayo qaabkay u fakarayaan iyo qaabkay u dhaqmayaanba sidii dadkii gumaysanayay oo kale. Waxaynu ku naqaanaa cilmiga bulsho, waxaynu ku naqaanaa qofku ama ummaddu cidda ka xoog badan waxay ku tahay mid ku dayata oo aad isugu eekaysiisa. Waana dabeecad aadamuhu leeyahayoo hadba cidda awood sarraysa ayaa lagu dayanaya. Reer galbeedkaynu maanta ka hadlaynaa, taariikhda waxaa soo martay xilli ay muslimiinta isu ekaysiinayeen oo sidooda u dhaqmayeen oo sidooda u hadlayeen ayaa soo martay. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala maalmaha waa gadgadinayaa oo waa isbeddelayaan, maali cidina u waari mayso, guusha u waari mayso. Dadka loo diray reer galbeedka waxay soo laabteen iyagoo xambaarsan oo ka dhaansan afkaartii taalay dunida reer galbeed, afkaartii xilligaa taalay dunida reer galbeed ee aan ku salaysnayn wixii ay haysteen ee diin ahaat Ama dhaqan ahaa ama taariikh ahaa midna aan ku salaysnayn. Waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ummadda ugu ekaysiinayaan meeshay soo arkeen ee ka yimaadeen, iyagoo aad ula ashqaraaray dhismihii adduunyo ee ay ku tallaabsadeen dunida reer galbeed ku tallaabsadeen. Markiiba waxay bilaabeen inay kutubtii fikriga ahayd ee ku qotontay fikirka diinka siibashada ah ee galbeed yaallay xilligaas inay soo turjumaan. Intaasi waxay ahayd qoladii galbeed aaday xilligii gumaysiga. Xilligii gumaysiga intii aan galbeed aadinna, dunida muslimka ah dhexdeeda waxaa loogu furay dugsiyo loogu soo gudbinayo afkaartii iyo dhaqankii reer galbeedka loogu soo gudbinayo. Waxaa markiiba la furay kuliyaddii Victoria la odhan jiray ee Masar, magaalada Iskandariya laga furay, oo lagu xareeyey dadkii ganacsatada ahaa iyo maalqabeentii iyo madaxdii ubadkay dhaleen, si ay marka waxa weeye hoggaan ugu noqdaan reer galbeedaynta ummadda ay ugu noqdaan. Wuxuu tilmaamayaa gumaystihii Ingiriiska ee Masar haystay, ninkii u qaabilsanaayay Luwid la odhan jiray, isagoo ka hadlaya sida ay rabaan inay ummadda u beddelaan: dhammaan dadka aad arkaysaan wakhti yar kadib waxay ka dhergayaan qaabka uu u arkayo reer galbeedka, khaasatan Ingiriisku qaabka uu wax u qiyaasayo ee u fakarayo ayay markaa waxa weeye u fakarayaan buu leeyahay. Waayo, waxaynu dheehan karnaa buu tilmaamayaa cilaaqada ka dhaxaysa ardayga iyo macallinkiisa, ardayga iyo macallinkiisa cilaaqada ka dhaxaysa. Kuliyadda Victoria iyo kuwii la diray labadaba sida ay wax u wadaan markaynu eegno, reer galbeed marka waxa weeye taariikh reer galbeed aan lahayn bay soo baxayaan buu tilmaamaya. Waxaa kaloo la aasaasay Bayruut laga aasaasay dugsi lagu baranayo xadaasada iyo afkaarta iyo falsafadda reer galbeedka. Intaa kadib waxaa soo baxay magacyo waaweyn oo caan baxay markii dambe oo u doodayay in dadka muslimiinta ahi ay ku daydaan wax yar iyo wax weynba reer galbeed ay iska dhigaan oo ay ka siibtaan islaamnimadooda iyo dhaqankooda ay ka siibtaan. Waxaa kow ka ah Qaasim Amiin, ninkii la odhan jiray oo arday u ahaa Moxamed Cabdo, oo ahaa abbaanduulihii ama hindisihii xoraynta dumarka waxaa la yidhaahdo hindisay ee caalamka islaamka keenay sanadku markuu ahaa 1908-dii. Waxaa daba maray ninkii sugaanyahanka ahaa ee sugaanta Carbeed aadka u yaqaanay, indhoolaha ahaa, Taha Xusein la odhan jiray, oo ahaa nin aad ugu indha adag inuu markaa soo gudbiyo, inuu ummadda ka saaro ama ka xubsiibo islaamnimadeeda iyo dhaqankeeda iyo taariikhdeeda, isaga oo ku jeesjeesaya wixii ay taariikh ahaa ama wixii dhigaal ahaa ay haysatay ummaddani ay haysatay, isagoo ku doodaya in dunidu casri noqotay oo laga gudbay wixii muslimiinta gacantooda ku jiray, oo loo baahan yahay maanta in reer galbeed la jilo haddii aan la gaadhaynin. Sanadku markuu ahaa 1924-tii, Mustafa Kamaal Ataturk oo ahaa ninkii aasaasay xukuumadda Turkiga, islamarkaa meesha ka saaray khilaafadii Cuthmaaniyiinta, ayaa wuxuu soo rogay in dhammaan dadka reer Turki ay ku daydaan reer galbeedka siday u labisanayaan iyo siday u dhaqmayaan, meeshana laga saaro wax kastoo cilaaqa diinla leh, calmaaniyo baxti ah oo diinta laga xuubsiibanayo, oo ah marka waxaa weeye inaan la oggolayn in la xijaabto iyo in la addimo iyo in la tukado iyo in marka waxa weeye waxaasoo dhan la sameeyo, iyadoo lagu doodayo waa laga gudbay qadiyadda noocaas. Khilaafada Cuthmaaniyiinta in la baabi'iyo wuxuu ahaa hadafka koowaad ee ay lahaayeen gumaystihii Ingiriisku, waanay ku guulaysteen sida taariikhdaba ku xusan. Mustafa Kamaal Ataturk ayaa qadiyadda iyada ah 1924-kii ku dhiiraday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cabiraya dadaalka ay ku jiraan gaaladu, kuwii hore ha ahaadaan ama kuwa maanta ha ahaadaan, in siraaca iyo loolanka u dhexeeya xaq iyo baatilku aanu ahayn mid wakhti iyo taariikh ku xidhan ee uu yahay mid mustamir ah oo ilaa qiyaami saaca jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaleh: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Ka zuuli maayaan gaaladu ama kuwa kufriga ee ku murxay inay idinla dagaalamaan ilamaaya ay diintiina idinka celiyaan, xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Hadday awood u leeyihiin, wax kasta oo tamari meelay dhigtaba waxay dadaal ugu jiraanoo u heelan yihiin inay diinka idinka saaraan si aa u sidnaataan. Wasfiga Qur-aanku sifaynayo waa waxa taariikhda ku xusan weeye. Marka sababta koowaad ee keentay In maanta loo suuqgeeyo caalamka islaamka in la isreer galbeedeeyo waa in isticmaar uu soo maray ummaddan, uu soo maray muddo aan yarayn oo ku dhow 80 sano ilaa 100 sano ayaa dunida muslimkaa qaarkeed ay loolan ku jirtay oo ay markaa iska dhicinayeen gumaystihii gaalka ahaa ee soo duulay. Sababta labaad waxa weeye, gumaystihii reer galbeedku waxay markaa ku dhex beereen duul kasta iyo ummad kasta oo muslim ah qaar aan la nooc ahayn oo la jinsi ahayn oo la diin ahayn. Oo ardu Shaam waxaa lagu beeray Yahuud. Dhammaan duwasha kale iyo dowladaha kale iyo deegaanada kale muslimiintu leeyihiin waxaa lagu beeray aqaliyaad yaryar oo ka duwan ummadda muslimka ah ka duwan. Lubnaan waxaa lagu beeray kiristaan. Masar waxaa lagu beeray oo la tixgeliyey, awood dheeraad la siiyey Aqbaada oo iyaguna kiristaan ah. Waxa marka waxa weeye laysku dayey meel kasta in kiniisad laga furo, qadiyadda iyada ah in la sameeyo. Taa iyada ah waa ku fashilmeen. Ummadda muslimka ahi diinkeedii waa haysataa, aqaliyaadka lagu dhex beerayna wax saamayna diintoodii kuma aanay keenin. Waxa kale oo asbaabaha ka mida, qodobka saddexaad ah, dacfiga siyaasiga ah ee muslimiinta soo waajahay markii gumaystuhu ka baxay oo la garan waayey yaynu nahay inagu, yaynu nahay. Waayo gumaysta haystay muddo 100 sano ku dhow. Marka gumaystu joogay ee marka waxa weeye aan loo ogolayn talo iyo ra'yi toonna, ee mar kaliya gumaystihii baxay, waxay la garan waayey horta yaynu ahayn. Sidii dad hurday oo soo kacay baa la noqday, ninba meel buu ku dhuftay. Taasina waxay keentay in in badan lagu mashquulo qaabka iyo sida ay u ekeenayso ummadda muslimka ahi, taas oo siraaca caqaa'idiga ah ee jira maanta uu ku dhisan yahay iyo siraaca fikriga ah ee jira. Waxaa qodobka afraad ah ama asbaabaha ka mid ah dibudhaca culuumta islaamiga ah ku yimi, culuumtii adduunyo ee muslimiintu lahaayeen ee ay marka waxa weeye ummadaha kale ku gaari lahaayeen, iskaga dhicin lahaayeen, ee asbaabtay qaadan lahaayeen in dibidhac ku yimi baa ka mid a asbaabta ay maanta marka loogu soo iibgeynayo reer galbeedaynta iyo inay qaabka noocaasa loo fakaro. Qodobka shanaad, mujtamacaadka islaamiga ah oo lagu dhex beeray ama lagu khasbo sanka laga geliyey inay wax u bartaan oo waxbarashada asaasiga ah ay kaga daydaan ama ka soo koobiyeeyaan dunida reer galbeedka ah, oo aynu ognahay inay waa hore diin meel iska dhigeen oo ay ka faraxasheen. Waxaa laga furay Masar xilliyada gumaystaha dugsiyo aad u fara badan oo ka maran tacaaliimtii shareecada ka maran. Masar oo ahayd halkii loo soo dooran jiray cilmiga sharciga ahaa ee Azhar iyo jaamacaadkii la midka ahaa ay joogeen, baa mar kaliya waxay isu beddeshay meel dhoofisa fikirka reer galbeedka iyo marka waxa weeye fahanka noocaasa mid faafisa. Qodobka lixaad ee asbaabta ka mid aynu kusoo koobaynaa wuxuu yahay muslimiinta oo jahli fara badani kaga dhacay diintoodii oo macaalimtii diintooda aan garanaynin, wax badan aan ka fahansanayn, taasoo keentay maanta in wax badan ay marka waxa weeye ka jaahil noqdaan oo diintooda khuseeya, bal ay u daba fadhiistaan diintooda gaal ay u daba fadhiistaan. Waxaa dhacday xilligii gumaysiga in gaalada ay diinka fasirayeen oo ninka Ingiriiska ay diintaada kuu fasirayo oo la odhanaya sidaa iyo sidaas baa diintaadu qabtaa, isagoo marka waxa weeye doonaya inuu isaga waafaqo ama ka been sheegayo, taxriifinayo. Xarakada iyo dhaqdhaqaaqa reer galbeedaynta ummadda muslimka lagu soo wajahay ee duulaanka fikriga ah ee lagu soo qaaday ee ku qotoma inay ka xuubsiibato ummaddani dhaqankay lahayd iyo fikirkay lahayd, wuxuu leeyahay ahdaaf waadixa, ujeeddooyin iyo yool ay gaadhayaan oo maalinba mid xaqiijinayaan oo qiyaasayaan ayaa jira, oo markaa taa iyada ahi ay keenayso in marka waxa weeye aynu dhugteeda lahaano. Waxa uu tilmaamayaa mustashriqii Ingiriiska ahaa ee Jib la odhan jiray ee qoray kitaabka Ilaa Ayna Yatajihu Lislaam, wuxuu leeyahay: min ahami madaahiri siyaasati altaqriibi fi alcaalam alislaami tanmiyat alihtimaami bibacthi alxadaaraat alqadiima. Madaahirta iyo muuqaalada siyaasiga ah ee reer galbeedaynta ummadda muslimka ah ee caalamka muslimka ku dhaqani waxaa kow ka ah inaynu dib ugu soo noolayno taariikhdii iyo ilbaxnimadii awowayaashoodii hore ay lahaayeen. Awowayaashooda hore waa kuwe? Marka Soomaalida laga hadlayo, Soomaalidii hore ee aan islaamka ahayn ee muslimiinta soo gaadhin inay taariikh lahaan jireen iyo markaa taa iyada ah in la baadho, dib loo soo nooleeyo oo xarumo noocaasa oo noocaa lagu diraasaynayo, iyadoo la leeyahay waa taariikh iyo ilbaxnimo ay lahaayeen dadkani, intaa lagu celiyo. Yacni in laga boodo taariikhda islaamka, laga boodsiiyo ummadda muslimka ah, in la yidhahdo horaanba awoowayaashiin gaalay u ahaan jireen oo waxay caabudi jireen Waaq iyo wax la mid ah. Soomaalidu taa iyada ah baa lagu dhex nooleeyay.
Taasaana marka waxa weeye ee hana qaaday xilligii toddobaatanayada ilaa ay maanta baaba'day, laakiin haddeer la rabo in qaab casriga loo soo marka waxa weeye nooleeyo, iyadoo la adeegsanayo xarumaha ee lagu daraaseeyo dhaqanka iyo ilbaxnimada iyo waxyaalaha la midka ah, taasoo keenaysa marka in qofkii muslimka ahi uu maanka ku hayo calal aqal ugu yaraan in ay ummaddan iyo beledkan iyo waddankan iyo ay soo mareen xadaarado aan islaam shaqo ku lahayn, oo Lafaruug iyo meelaha la midka ah waata la qodo ee laga qodo in ay jireen odayaal hore oo meelahan degi jiray oo aan iyagu markaa diin shaqo ku lahayn. Taa hadafka laga leeyahay wuxuu yahay ee muhimka ah ee u baahan in la ogaado waa in ummaddan laga siibo islaamnimada inay taariikh ka dhigato, ummad muslimaanu nahay, oo qadiyadda noocaasa ay meesha ka baxdo. Taariikh baa idinka horraysay, Waaq baa caabudi jirteen, Waaq ayaa caabudi jirteen, taa iyada ah oo ku dhisan dee mala awaal gumaystuhu uu keenay. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, hadallada dhexalgalka ah markii la qabsaday Qudus, ee marka waxa weeye ay qabsadeen 1948-kii gumaystihii Ingiriiska iyo Yuhuudda ay wada qabsadeen, baa wuxuu tilmaamayaa ninkii Yuhuudda watay ee al'aana intahat xuruub asaliibiya, xuruubtii iyo dagaaladii duulaankii mucatabudirirku ama kiristaanku ay wadeen maantay soo gabagabooday buu tilmaamaya, yacni guul baynu gaadhnay buu tilmaamaya. Wuxuu kaloo leeyahay Lawrence Brown, ninka la yidhaahdo oo isna mustashriq ah, yahuudi ahaa oo jasiiradda Carbeed ku noolaa, in badanna dee gumaystuhu Ingiriisku uu qadiyadda noocaasa ku tirtirsiiyey in uu meesha ka saaro khilaafadii Cuthmaaniga ah, baa wuxuu leeyahay: ina alkhatara alxaqiiqi kaaminun fi nidaami alislaam wa fi qudratihi cala altawasuci walikhdaaci wa fi xayawiyatihi. Islaamka khatarta ugu weynee inagu soo wajahani waa islaamka iyo sida uu u nool yahay iyo siduu awood ugu leeyahay inuu faafo oo dadka u qanciyo, waana gidaarka keliya ina hortaagan buu leeyahay. Gidaarka keliya gumaystaha hortaagani waa islaamnimada, oo islaamnimadu ay marka waxa weeye diidayso in qof muslima uu gumaysto qof gaala oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansanayn.